Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanna waa idin salaameynaa labada gole. Kooramkii aqalka sare ayaan noo dhammaystirnayn, marka mana furmi karo sharciyan, marka raalli ayaa ahaanaysaa. Maanta sidaas inuu ku xiran yahay, insha Allah mar kale aan soo dadaalo.
Kulanka baarlamaanka labada aqal oo maanta u baaqday kooram la'aan, iyadoo la filayey in uu ka qayb galo madaxweyne hore Farmaajo. Xildhibaanadii u badnaa oo inta badan aaday guriga madaxweyne Farmaajo maadaama uu isugu yeeray kulan wadatashi ah, iyo Damul Jadiid oo wajahaysa mucaaradkii ugu weynaa abid sanad iyo bar kadib dowladda Xasan Sheekh. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne kulankii baarlamaanka maanta labada aqal ayaa u baaqday kooram la'aan, iyadoo la filayay inuu kasoo muuqdo kulankaas madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka labada aqal ee baarlamaanka ay ka yeelan lahaayeen ka doodista arrimaha dastuurka ayaa maanta u baaqday sabab yaab leh, kadib markii inta badan xildhibaanada ay soo xaadiri waayeen kulanka, kadib ashtako iyo cabasho weyn oo laga soo gudbiyey guddoonka golaha oo baarlamaankii u gacan geliyey xukuumadda iyo Villa Soomaaliya. Kulanka oo la filayey in dooda dastuurka lasii ambaqaado qodobka ama cutubka saddexaad ayaa hadda u muuqda inuu sii fashilmayo, islamarkaana xildhibaanadu gebi ahaan iska diideen soo xaadiridda kulamada baarlamaanka, maadaama aan laga midaysnayn aragtida dastuurka iyo qaabka loo qabyotirayo. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo kulanka shir guddoominayey ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in kulanka uu baaqday maadaama inta badan ay baaqdeen mudanayaasha labada aqal ee qorshuhu ahaa inay qayb ka noqdaan dooda dastuurka. Markii ugu horreysay ayuu baaqanayaa kulan dastuur looga hadlayo oo baarlamaanka labada qeyl ay yeelan lahaayeen, taasoo muujinaysa in durba ay soo ifbaxayso soo laabashada Farmaajo ee gudaha magaalada Muqdisho, in dhaawac siyaasadeed oo weyn ay ku noqonayso kooxda Damul Jadiid oo u aragta halis siyaasadeed oo dalka kusoo laabatay. Xildhibaanada ayaa hadda u muuqata inay qaadayaan tallaabooyin kale oo dheeraada, islamarkaana ay ku curyaaminayaan in dastuurka dalka si deg dega loo dhammaystiro. Aadan Madoobe iyo guddoonka ayaa hadda wajahaya mooshin culus oo ku aadan in baarlamaankii dalka Soomaaliyeed ay gacanta u geliyeen kooxda Damul Jadiid, islamarkaana awooddii baarlamaanka la maquuninayo, xildhibaanaduna wax aragti aysan ka lahayn ama ku lahaynba siyaasadda guud ee gudaha dalka iyo wax kastoo soconaya. Waana sababta keentay in mudanayaasha bannaanka ay ka istaagaan arrimaha dastuurka iyo wax walba oo cutubkaasi ku saabsan. Baarlamaanka kulanka maanta ay ka lahaayeen dhamaystirka dastuurka waxaa qayb ka noqon lahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu dalka kusoo laabtay Jimcihii. Hase yeeshee markii xildhibaanadii dhan kulanka ay xaadiri waayeen ayuu isaguna madaxweyne Farmaajo ka baaqday aadista xarunta Villa Hargeysa, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey shir uga socday golayaasha labada aqal ee baarlamaanka oo dastuurka ka doodayey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulanka maanta u madalsanaa inuu ka aragti dhiibto aragtida dastuurka iyo sida ay la tahay, maadaama xilligan dastuurka la qaybsan Soomaaliya uusan ku habboonayn, dhibaato siyaasadeed oo xooggan ay ka dhalan karto. Qadiyadaha isdiidan ee dalka ayaana sababaya in Farmaajo iyo tiimkiisa ay markan u wacdaan dhinaca kale, maadaama baarlamaankii dalka Soomaaliya oo dhan awood gacanta loo geliyey oo ay u muuqato in Villa Soomaaliya ay ka dhex adeeganayso. Inkastoo kooxda villada ay ka dambeysay in xildhibaano qaar oo muxaafada la baajiyo si Farmaajo kulanka uusan u tegin, haddana waxay markale muujinaysaa arrintan in xildhibaanada lagu qasbayo in dastuurka dhammaystirkiisa door ay ku yeeshaan oo ay degdeg ku ansixiyaan. Haddana kama marnaa khiyaanada Damul Jadiid oo ku aadan in Farmaajo wejigabax ula kulmo oo golaha uusan xaadirin. Xubno ka agdhow madaxweyne hore Farmaajo ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo qorshihiisu uu ahaa inuu maanta ku biiro kulanka baarlamaanka labadiisa aqal ee dastuurka uga hadlayaan si halkaas aragtidiisa uga dhiibto. Balse marka la fiiriyo waxa soconaya iyo in Farmaajo loo kala dhuuntay kulankii maanta, waa astaan muujinaysa in Villa Soomaaliya halis weyn ee u aragto Farmaajo iyo sii joogitaankiisa caasimadda. Iska badaa haddii uu soo xaadiro kulanka, waxay u arkaan in ay wejigabax weyn kala kulmi karaan. Arrintaas ayaana dhabaha u xaaraysa in istaraatiijiyadda dagaalka Damul Jadiid ay weeciyeen keliya Farmaajo iyo in isaga la bahdilo.
Farmaajo ayaa la filayaa in kulamada soo aadan ee baarlamaanka uu ku biiro si isagana aragtidiisa u cabiro. Haddii uu si cad u sheego Farmaajo in dastuurka qaabka loo wajahayo uu qaldan yahay, waxay wejigabax iyo saameyn weyn ay ku yeelan doontaa damacii Damul Jadiid ee ku dooneysay dastuurka dalka inay ku meelmarsato. Haddiise Farmaajo uu door dhexaada ka qaato dastuurka ansixintiisa, waxay iyaduna ceel dheer ay kusii ridaysaa rajadii mucaaradka. Balse ma muuqato in Farmaajo uu taageeri doono habsami socodka dastuurka iyo sida loo wajahayo, taasoo hadda u muuqda in qorshe aan dhoweyn ay Villa Soomaaliya u budatumanayso. Dhinaca kale, xildhibaanadii ugu badnaa labada aqal ee baarlamaanka ayaa aaday guriga madaxweyne Farmaajo, maadaama Farmaajo uu isugu yeeray kulan wadatashi ah oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo sida laga yeelayo qorshaha kooxda Villa Soomaaliya joogta. Kadib baaqashadii kulanka labada aqal ee baarlamaanka ku yeelan lahaayeen xaruntooda Muqdisho, waxaa mar kale xarunta baarlamaanka isku bedelaysaa guriga madaxweyne hore Farmaajo Muqdisho uu ka degan yahay, iyadoo kala bar xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka maanta ay buux dhaafiyeen guriga madaxweynaha. Waxaana Farmaajo uu isugu yeeray xildhibaanadaasi kulan wadatashi ah oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo doorka uga aadan dhamaystirka dastuurka Soomaaliyeed. Mudanayaasha tegay guriga madaxweyne Farmaajo intooda badan aragti ahaan Damul Jadiid ayay kasoo horjeedaan, qaarkoodna muxaafid ay ahaayeen, balse way isbedeleen daqiiqadihii ugu dambeeyey markay arkeen qaabka dalka loo maamulayo. Waxaana Farmaajo iyo xildhibaanada ay soo saari doonaan war-saxaafadeed dheer oo ay uga arrinsanayaan arrimaha siyaasadda ee waddanka iyo sida laga yeelayo xaaladda siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa la filayaa in madaxweyne Farmaajo ay ku aragti noqdaan, islamarkaana ay ka yeelaan aragtida madaxweynaha ee ku aadan in dib loo dhigo qorshaha dastuurka la xiriira iyo dhamaystirkiisa. Waxayna arrintan mar kale walaac weyn ku abuuri doontaa kooxda Damul Jadiid oo iyadu halis u aragta Farmaajo. Guriga madaxweynaha ayaa hadda lasoo sheegayaa inuu ka bilaaban doono shir 3 cisho socon doona oo looga arrinsan doono xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Waxaa la gudboon xildhibaanada iyo badbaadinta dowladnimada Soomaaliyeed oo hadda halis weyn lagu halisi galayso. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona kulanka soo aadan ee baarlamaanka ayaa Farmaajo ku dhex mari doona Muqdisho, taasoo ka dhigan in aqlabiyadda awoodda baarlamaanka uu gacanta u geli doono madaxweyne hore Farmaajo, islamarkaana meeshay ka bixi doonto rajadii tiimka Damul Jadiid ee ku aadanaa nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Damul Jadiid ayaa markan wajahaysa mucaaradkii ugu weynaa sanad iyo bar kadib, maadaama hadda inta badan mudanayaasha labada aqal ay aragti ahaan si weyn arrintaas uga soo horjeedaan. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda 2 sano ee kusii cagacageynaya ay hadda ka dhaqaaqi laayihiin mucaarad qaawan oo bannaanka taagan, islamarkaana fashilinaya ceebahooda iyo damacyadooda guracan ay ku doonayaan in dalkan Soomaaliyeed halis lagu hayogeliyaan. Lama oga sida xaalku uu noqon dooni, waxa isbedeli karaa, balse Muqdisho guux siyaasadeed oo xooggan ayaa iminka soconaya. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.